Oo foostadaa kuu soo riixaya, miyaan kaa celiyaa mise waan kugu soo daayaa? Sida hadda aan kula hadlaya si lamid aan ula hadlay, waxaan ku yidhi kolla taagtaa, kolla dabartaa. Cabdallow, Daahirna ma aqaana, adigana kuma aqaana, laakiin waxay riixanaysaa adag ku taal baan ku yidhi. Afkayga iyo adinkayga waa laga nabad galaa kii, laakiin asaga meelaha doonaya inuu wax ka habaysto, waraa fasax baa u tahay baan ku yidhi. Anaa fasax u siiyey asaga, adigana hadda fasax kuu siinayaa intii aad soo wadateen in la eg sii wata.
Dhibaatada ku haysata ma taqaanaa? Sida qof ciidana U sheekeyna fiiri, si nin laandheera u sheekey maantaasoo dhan nina tabartaa waxaas waa sheeka naageed wey.
Ma aniga dhibaata ima haysto. War aniga dhibaata ima hayso, Daahir.
Fiiri, nina tabartaa, nina taagta maanta ku celcelin. Anuu dee maantaasoo dhan anugu baa iga hadlay, anuu maano ku caya meel kaa caya arag maantaasoo dhan adigu Daahirow.
Dadka kama daba hadlo, hortooda wax ka sheegaa niyo dadka anu kama daba hadlo.
Fiiri.
Adigu waa ka daba hadalka taqaana, Daahir.
Markasta waxaa ka sheekeeya Daahir waa caayaha shaki waa kaa jira buufisba. War aniga kuma xasuusto. Nin walaalkay, nin Soomaali halkaas ka joogata kuma xasuusto wax kale oo xumaano ii geystana male.
Waxaas adiga Haddaadan xasuuso, haddaan maxaad la kolba meeshaan soo maray, raadkayga soo maray, bislowda la haysaa sidaan heshiisa heshiisaan kaaga baanahay.
Adigu adigu unbaa meesha aniga qolkaan tago. Hoosteeda maraysaa fiiri, runna waa kaala hadlaa mid qodob ah oo social media dadku markhaatihiin oo kaala hadlaya.
Aniga igala hadline.
Inuu Cabdullaahi ku dhibaateeyey oo hiidku gaarsiiyey waxaan ka fahmay marka habeen hore aad saddex qof aad wada caysay, waalidkood aad caysay. So ninka dee ninkaa yaa la tuurin, yaa tuurin ninka. Marka adigiyo qof kasta oo ku tiraaba waa caynaysaa, haba hooyadaa was, aabbahaa was, dhiid baa kaa.
Lama tuurin, lama tuurin, wuu degay. Wuu degay.
Ninka yaa la tuurin, yaa la tuurin.
Lama tuurin. Bisla waa abtiga, cidna ma tuuraysee.
Marka meel kastoo Cabdullaahi baa intuu oo isqabateen Cabdullaahigii hala iga celiya ma dhahayo. Meel kastoo tago way hoos joogaa, meel kastoo tago way hoos joogaa. Anigana waxaan jeclaa ragga markay wada ceeshaan inay ceeshkaa ay ku kala xeshodaan. Cabdullaahi waa dhaha maalin walba nin isaga xesho.
Waa ku salaama Daahiro, dee waa isgaratay nin isgarataa waa isfaham waa la fahmi.
Marka isagiyo xanaaqsan aad arkay weligay ma aragteen Bislo hooyo caynay, hooyo caynaa, Jaamac tiim Jaamac uu caayay, CK uu caynay. Habeen hore wuu xanaaqsanaa, timihii ma shallaysto waayahan, buuqaa ku furmay. War waxaan ha lagaa xaliyo is adkayntan iyo cuqulaangaabnimo iska daa, ha lagaa xaliyo oo heshiiya adi ninkaas. Saasay baashu ku fiican in la heshiiyo, ragga iska heshiiyaan, iska heshiiya, naftaa ku haysay adigana waxba is adkayn. Wuxuu runbii ku fiican tahay dadka waxay rabaa inay qiyaali ku noolaadaan dadka xayso dhow.
Waa dhowaa adeer, laakiin ninkan horta saa hadda sheekada u fahmay inta yartaa ka soo gaaray waa isgarata, adaa isgartay oo damca inaa rag kala dhex gasho.
War aniga maya, aniga si gooni waa u sheegay. Aniga waxaan ku dhahaa uma tegayaan ku dhahaa. Aniga hadda kahor waa sheegay, laakiin waxaan ku dhahaa Cabdullaahi iyo waxaa fiican dhahay inaa maadaama aa ceesh wada cunteen aa is cafisaan oo is dhaaftaan, inaa isnabadgelisaana fiican. Ma fahamtay?
Deganay Soo dhawow.
Marka wuxuu dhaha wuu kibisay kan, marka kan naftiya haysa kan nin cayda Cabdullaahi u adkaysan kara ma aha. Runaan kuu sheega, waa beenbeel hore mogta. Cabdullaahi fuusoo ku riixa iyo problemkan uu wado hadduu u adkaysan karo hooyo muu caayeen maanta hore, ma shakiyeen, ma qayliyeen.
Daahiro, fuustada xanuun waay human trafficking.
Anna waxaa Ilaahay igu ogyahay, dhegayso, soo qof muslim ahi ama qof haysataa ama kaa xunkahay aniga laangaabka ka baqa may dheh. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, wallahi waa igu bilaahi ugu talaa inaan qof bini aadana Cabdullaahi aana kala sheekaysan weligay ninkaas.
Maya. May, maasha Allah, waa ku aaminay, laakiin Daahiro, fuustada xanuun waaye.
Wallaahi oo bilaahi Inaana weligay kala sheekaysan.
Daahiro, wadamada westernka human trafficking wax xun waa, brother. Human trafficking, are you serious? Human trafficking fuusta xun waa wallahi.
Horta inuu maalin baa gabar isoo wacday, waxay tiri ninkaasaa aniga hadda ka hor oo tahriiba Daahirow oo meel magafo igu haysan jiray oo lacag iga qaatay oo si xun ii galay, inaan maxkamad imaado oo wareystaan rabaa. Ani waxaan ku bes anoo wareysanaya Cabdullaahi wuxuu yidhi niyow ninkaas saaxiibaan ahayn, meelaan soo wada marnay, Daahirow aniga ii dah ninkaas beliis. Bes aniga maba sii qiimeyn boo isaga tegey. Cabdullaahina ninkaa qofka dadka waxaa jira dad qalbi fiican oo laandheernimada mataqaanaa yaqaana. Marka waxaaba loo arki karaa, ma ogtahay, tubaraac iyo inaa asaga wax ku xumaynayo, ma ogtahay, barnaamijka. An laakiin maxkamadeedu waxaasi ma leh. Maxkamadda waxaa weye waa straight.
Okay, maadaama
Ilaahay wuxuu waxaan ku dhahay niyow ninkan Cabdullaahi iska daa, faraha ka qaad micnaha.
May Daahiro, okay. Daahiro, ma las dhihi karaa, fiiri, maadaama dad aniga wax fahansan anay Cabdullaahi wuxuu wada cyber bullying ma la dhihi karaa maadaama oo business?
Maya, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Waxaa loo dhihi kara mataqaanaa kan buu caynayaa, kaasna uu sacaynayaan, kana waxuu riixa, kaasna waxuu riixa. Laakiin waxaa fiican hadday laandheeryaal yihiin inay si laandheernimada isu dhaafaan, haddiiba ay dee sarka soo wada ceeshan yihiin say sheegayaan oo dhib soo wada maray, inay isdhaafaan.
Fiiri.
Kanna waxaa weeye kanna waxaa mataqaanaa noloshu waxaa ka ridaya mataqaanaa is adkayn. Isagoo arkaysa inuu hiidki gaaray, dhiig ka socdo, timihiisii iyo qayirma wejigiisii, dabeecaddii ka luntay, yaa iga hadlaya dhahaya, isaga dhanba stress badan haysto.
Haddana wuxuu ku leeyahay aniga wallaahi bilaa qofka tabartaa qofna taagtaa waa is adkeyn moogta.
Okay, Daahir, su'aal ku weydiinaya. Su-aasha anaga Bisle Cabdullaahi labada saxaabteena waaye. Ma is dhihi kartaa maxkamadda haddii lacala European Union yimaado, Bisle wuxuu dhihi karaa waxaa keensada apprentice, macnaha show waa keensada episode 10,000 people aa daawanaysa, 6,000 oo qof aa daawanaysay. Cabdullaahi got jealous, wax badan oo washaan joogay. Cabdullaahina macnaha character assassination ugu wadaa. That's a good defense. Aniga laba dhinac oo hadlaynaa, fahamte? That's a good defense waaye.
Maya, maya, fiiri horta ma mid bise labo.
Yes.
Fiiri, Cabdullaahi Dufle kitaabe cilmi ma akhriyo, kana kitaabe cilmi ma akhriyo.
That's true, been maahan.
Waa laba nimo ragga waaye.
Sax.
Laakiin Cabdullaahi haddii lala hadla maaragtay oo wax la yidhaha maaragtay si raganimada kuu jooga ka sida naagihii la sheekaystaa ma ogta, sida naagihii qacbo raadina wuxuu leeyahay aniga saasnima tabartaa taagtaa uu leeyahay waa iska dhigaa wax balaa ka dhacday.
Walaa Bisla xariif waaye.
Waa fulay.
Fursada hala joojiyo. Walaa Bisla xariif waa, wallahi Bisla xariif waa, Daahir.
Isaga waa fulay. Taa soo maa inuu asaga la sheekaysto ninka iska celi anigu ba ugu soo daraa.
Ma wallahi Daahiro, Daahiro, fiiri Daahiro, wallahi Bisla xariif waa, no fursada joojiyo, fursada xanuun waaye.
Waxaa la rabaa fiiri Ragga fiiri, hadday xitaa Cabdullaahi uusan rabin inuu la heshiiyo, aniga muxuu ii xagana maanta soo anigu ba ugu soo darayaa. Anigu ma Cabdullaahi Duflan aniga ka xiga haddii is cayahayaan xaani Cabdullaahi Dufle hadduu qolka yimaado Cabdullaahi Dufle kuma raacayo, okay.
Maya, waa qalad. Waa qalad.
Hadduu cabaar joogo haa fuustadan Daahir Calasow uu leeyahay waa fulay riixa. Aniga haddaan ku galo waan ku galan lahay, markaan ku geli lahay.